Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ahow, soo dhowaada janaalkan waa Cabdi Xuseen Janaal. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa wixii aan horey idinkugu soo gudbin jiray wax ka duwan, taasi oo iga codsadeen asxaabta inaan la wadaago, waana aqbalay. Muuqaalkan aan idinla wadaagi doono maanta waxa waaye su'aal ay isoo weydiiyeen asxaabta: sidee ayaan ku iloobi karaa qof jacayl naga dhexeeyey balse wakhtiga na kala waday? Jawaabta su'aashan intaan u gudbin daawade, haddii aad tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato janaalkan, subscribe saar oo furo gambaleelka sidaad u hesho muuqaaladeenna mar walbo. Isu soo noqod wanaagsan. Si aad u ilowdid qof jacayl hore idinka dhexeeyey balse wakhtiga uu idinkala geeyey, waa inaad samayso dhammaan qodobadani soo socda. Daawade, iska saar marka hore fikradda kaa dhadhacsan. Waxaan oola jeedaa, ha tusin naftaada in lagu qiyaamay, nasiib xun tahay amaba aad ahayn qof dhammaystiran. Ha ula yeelin naftaada cillad aadan lahayn oo ah mid aad u liidaysid ama aad ku liidaysid naftaada. Laga yaabay qofka aad isweyseen ama aad kala tagteen, si kastaba ha ahaatee, inuu kaa liito dhaqaale ahaan, weji ahaan, aqoon ahaan iyo weliba weji ahaan, balse aad u sawirtay naftaada wax aadan ahayn. Qodobka labaad ee daawada aad ku iloobi kartay qofkaasi waxa ay tahay, ka saar niyadaada oo ha dareensiin naftaada wixii tegay. Waa inaad xasuustaasi naftaada ka saartid, hana ka fikirin qofkaasi. Waxaa tahay bini'aadan, haddii ay dhacdo inaad xasuusatid, ilaan waa qof aad wakhti soo wada qaadateene. Ku beddel booskaasi sheeko kale oo aad u sawirtid naftaada si aad u ilowsiisid sheekadaasi ku ahayd taxanaha. Baabi'i dhammaan raadkiisa, sawir, muuqaal, cod, xusuus, hadiyad iyo teleefankiisa. Dhammaan waxyaabahaasi tirtir oo ka saar qasnadaada xusuusta. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad xusuusahaasi aad ilowdid si fudud. Qodobka afraad daawada waxa uu yahay, ha naawilin hana rajaynin wixii tegay. Oo maxaa loola jeedaa? Ha u sawirin naftaada in qofkaasi kaa tegay uu kuu soo laaban doono kadib markii uu ogaado inaa ahayd qof qaali ah xag dhaqaale, qurux iyo wanaag, balse naftaada tus oo ku barbaari in rajadaas ay dhammaatay, islamarkaana aad naawilaysid rajo kale. Qodobka shanaad, sheekooyinkiisa ama sheekooyinkeeda ha la wadaagin qof. Haddaa la wadaagtid wixii dhacay qof saaxiibkaa ama asxaabtaada ah, ogow mar kasta waxaa kuu soo dhici doonta xusuusooyin aad u badan, taas uu qofkaasi kuu soo celcelin doono sida cajal aad mar walba daawanaysid oo kale. Tusaale ahaan, haddii aad qof saaxiibka ah la wadaagtid sheekadaasi dhacday, waxaa dhici doonto in mar walba uu ku weydiiyo: haye, ka waran qofkii, wax xiriira ma kula sameeyey? Haye, dib ma isu aragteen? Haye, maad qofka aad wacdid ama aad meel saartid, ma qofka soo jiidatid? Ha niyo jebin in qofkii mar kasta xusuusihiisa uu dib kugu furo. Qodobka lixaad daawada waxa uu yahay, si degdega u samee xiriir kale. Haddii aad ahaatid xiriir la'aan, waxaa si fudud ku xasuusan doontaa qofkii aad isweyseen, waxaadna naftaada rajogelin doontaa dib cusboonaysiinta si laabta iyo rajada ay u lumaan. Ku dadaal inaad samaysid xiriir kale oo ku ilowsiiya kii hore. Ugu dambayn, hadduu dembi, khiyaano, lugooyo uu kugu sameeyey, iska cafi, niyadana u sheeg inaa cafiso qofkaasi. Intaas ayaana kusoo gebagabaynaynaa daawada muuqaalkii aan kaga hadlaynay sidii aad ku iloobi kartid qof wakhtiga ina kala geeyey. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe noo saar oo furo gambaleelka si aad u heshid muuqaaladeenna mar walba. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar una share garay asxaabtaada. Wixii tali iyo tusaaleyna oo aad idina soo weydiinaysid, waxaad ku soo qori kartaa qaybta hoose ee commentiga. Intaas ayaana kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna. Tani intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga, nabadgelyo.